Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hagaha Caafimaadka oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa cudurrada kala duwan ee ku dhaca dadka bini'aadamka ah. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa cudurrada ka dhasha xilli roobaadka, meelaha ay biyuhu fadhiistaan ee dadkuna ay ka agdhow yihiin. Cuduradaasi iyo waxay yihiin iyo waxyaabaha ay dadka u geystaan iyo sida ay uga dhashaan biyaha waxaa inoo lafagurayaa madaxa fayadhowrka iyo xidhiirka xanuunada ka gudba xuduudaha ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Nakruma. Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Astaan TV. Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama tahay madaxii fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka, fayadhowrka xilliyada roobabku ay da'aan biyaha fadhiista goobaha dhulka ee godan, sidoo kale xanuunada ka dhasha, bal biyahaasi iyo dhibaatada ay keenaan faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin TV-ga Star Astaan. Aad waxa weeye markaynu soo qaadno waxay ku qotomaysaa marka laga hadlayo guud ahaan fayadhowrka iyo nadaafadda xilli roobaadka iyo marka kaleba. Marka waxa weeyaan iminka taynu xoogga saarayna waxa weeye marka roobku do-o iyo fayadhowrka guud ahaantiisa siduu noqdo ayaad ujeedeen, oo taas oo looga jeedo marka ay dhacaan roobabka oo kale waxaa dhaca in noocyo fara badan ay dhacaan. Matalan waxaa laga yaabaa in qashin biyaha la raaciyey oo kale, waxaa laga yaabaa in dooxyadii biyaha ee laga cabayey oo kale ay wasakhoobaan. Intaasoo khatarood ayay iskugu jiraan xilligaa roobka markuu yahay. Waxaa dhaca mararka qaarkood sidaynu ka warqabno dhaqan xumo dadku isticmaalaan. Roob baa soo da-aya, roobku wuxuu ka kooban yahay majaroorkeennan iyo waxaan ka dhacaya oo laagaha soo maraya. Biyahaasi waxa weyan adduunyadoo dhanna waxa weeyaan nolosha biyo ayay ku salaysan tahay. Halkii biyaha aynu ka faa'iidaysan lahayn ayaa waxaa laga yaabaa innagu inaynu biyihii wasakhayno oo biyihii la cabi lahaa alla waa deeq Ilaahay ku siiye weeyaane aynu wasakhayno weeye. Waxaa ka dhalan kara markaa cudurrada faafa qaarkood sida shubanka oo kale, daacuunka oo kale, waxyaalahaas waa kuwa ka dhalan kara. Mar labaad haddana biyahaas oo kaleba meel bay fadhiisanayaan. Markay meel fadhiistaan ama taayar yar ay biyaha hoos galaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhalato kaneecayana oo qeyb ka mid a cuduradii faafayey ah. Mid waa shubankii, mid waa kaneecadii. Intaasoo qaybood ayaa fayadhowr xumadii iyo nadaafad darradii ay keenaysaa. Marka waa sababaha loo leeyahay dadku waa inay taxadaraan in biyaha la ilaaliyo guud ahaanna. Waxaa laga yaaba in qaar dhaamam ama meelo kale oo biyo wasakhaysanay cabbaan, halkaana ay ka qaadaan xanuunadii ama caloosha ama qaar la mid ay dhacdo. Intaasoo qaybood boolan markaa isku jirtaa. Caafimaadkana kow waxa u ah nadaafadda iyo fayadhowrka. 99% waxa weeye ka hortegista ayaa ka fiican daweynta. Marka haddii intaa la raaco, kitaabkeena qur-aanka ana way ku taallaa ee samaawiga, diin kastoo samaawina intaasay sheegaysaa in nadaafadda kor loo qaado. Nadaafadiin baa layidhi oo nabigii noo sheegay. Aayad qur-aanaa ku odhanaysaa Ilaahay wuxuu jecel yahay mudaahiriinta, kuwa isdaahiriya ayuu Ilaahay jecel yahay. Waa aayad qur-aan oo kitaabkeena ku taalla guud ahaanta. Marka waxa weeyaan nadaafadda waa diinta barhkeed, kitaabkeena qur-aanka inoo sheegay. Markaa guud ahaan ayaa wixii oo dham ay isku wada xidhan yihiin. Iminka adiga arkay qofku marka ugu horreysu soo tooso waxa weyan marka hore inuu faraxasho, fool dhaqdo, intaasoo dhan markaas sameeya ayaad salaaddii tegeysaa. Salaaddii iska tukan maysid adigoon farxalan dee. Marka sidaasay muhiim u tahay diiniyan. Laakiin innaga waxaa inagu dhacay 99% hadday biyihii tahay, hadday cuntadii tahay, waxaa laga yaabaa cuntadii oo hagaagsan haddii nadaafaddu aanay hagaagsanayn inaan ku bukoonno. Hudheeladii baa ka mid a, tii biyaha ka mid a, tii cuntada ka mid a. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu xoogga saaro halkaynu siyaasad iyo waxaan laaqiga aynu ka hadlayno danta ummadda u ah oo caafimaadka u ah. Matala iminka TV-gan oo kale waxaa caawa laga yaabaa in geyiga Soomaaliya oo dhan laga wada eegayo, hadduu yahay Somaliland, hadduu yahay Etoobiya, Jabuuti, meel kastaba. Qaar xitaa aan af Soomaaliga garanayn baa jira oo iminka af Soomaaligii baranaya. Waxaan jecelahay dadku inay ka faa'iidaystaan Fariimaha baxaya ee wacyigelin ahaan ku koobmaya ee nadaafadda iyo roobka.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Dadku waxay isweydiinayaan biyahan dhulka fadhiista ee aynu leenahay waxaa laga qaadaya caafimaad darro, qaab nooceeyaa looga qaadi karaa? Ma markuu qofku cabo, ma marka uu ag maro, sidee looga qaadaya?
Walaal, dhowr nooc bay noqonaysaayo. Waxaa laga yaabaa biyihii oo marka hore roobka cirka markay ka soo dhaceen waa biyo nadiifa oo sterile, markay dhulka soo gaadheen ama ay jiingad, iminka jiingadoo kale waxaa lagu odhanayaa roobka hore ha cabbin, biyahaasi ha socdaan. Marka majaroorka ay dhaafaan ee majaroorku maydhmo kadib ayaa biyaha la isticmaali karaa. Waxa weyn taas waxaa looga jeedaa biyihii nadaafadooda in la ilaaliyo. Halka cudurradu ka dhalanayaana waa laba qaybood. Waxaa laga yaaba meelaha qaarkood oo kale in biyo oo cababa aanu haysan. Matalan iminka dhaamamka oo kale waxaa lagu odhanaya marka roobku da'ayo roobka hore ha laga xidho, roobka dambea lagu sii daayaa dhaamka. Ka hore waxaa loo jeedaa saxalqaadkii oo dham inuu ka hadho, biyaha waa la dhaafiyaa. Ka dambe oo maydhmo dhulkii xaadhan yahay ayaa lagu sii daayaa berkadda. Kaasi waa qodob. Qodob labaad baa jira oo uuga qaadi karo. Waxa weeyaan matalan biyaha fadhiistay meelaha waxaa laga in kaneecoo kale ay ka dhalan karto. Waxaa laga yaabaa taayir meel jooga oo kale ay ku kaydsami karto. Noocyadaasoo miidhan ayay dhacaysaa. Nooc shubankiibuu noqonayaa. Waxaa laga yaaba biyo wasakhaysan haddii la cabo shuban deg dega inaad qaadi ama xanuunadii kaloorahoo kale uu ka dilaaca meesha. Waana sababta hadday wax dhacaan loo gurmado oo wasaaradda caafimaadku ay iyo biyaha iyo loo ilaaliyo biyo nadiifa dadku inay cabaan ayay ka dhigan tahay. Marka waa noocyada.
Waa mahadsan tahay. Sidee markaa biyaha la isaga ilaalin karaa inaan xanuunada ku jirana aanu qofka ka qaadin? Qaab sidee buu isaga ilaalin karaa?
Walaal, waxa weeyaan waxaa la iskaga ilaalin karaa waxa weeye kow, inaan qashin biyaha aan lagu darin, in meelaha biyuhu fadhiisanayaan oo kale la aaso si aanay biyo fadhiisi aanay u noqonin. Qodob kale isna jira, waxa weeyaan goobaha biyaha oo kale in la ilaaliyo oo matalan berigii hore matalan Hargeysa oo kale marka la eego, dadka degan iyo waxay ooli jiray dhaamamka. Matalan daami oo kale dhaam buu ahaa, biyihiis waa la cabi jiray. Waxaa jiray ayaxa oo kale isna waxa weeye dee, laakiin iminka magaaladii baa soo gaadhayba biyahaasoo kale dee inaan la cabbin. Waxaa laga yaaba in qaarkood yidhahdaan waxaanu u dhaaminaynaa dhismayaasha. Halku khalad ka imanayaan kuu sheegaya. Waxaa laga yaaba booyaddaa dhismaha u qaaday mar dhowna inay tii cabidda qaado oo biyo wasakhaysan ay biyo kale ku dartay. Marka qodobadaas waa qodobada ka midkaa walaal sida ay khatarta inoogu keeni karaan ama looga ilaalin karo in biyahaasoo kale booyaddu aanay qaadan biyahaas. Dhismaha keliya haddii la isticmaalayo way noqon lahayd, laakiin ma la hubaa weeyaan. Marka waa in la qaado booyad calaamadsan oo la booyaddii qaadaysay dhismaha iyo booyaddii qaadaysay cabidda. Marka waa meelahaasaynu kaga badbaadaynaa walaalo.
Waa mahadsan tahay. Biyaha dadka qaar aan bahaysan biyahan, haddiiba qofka ay ku qasabto inuu biyahan isticmaalo oo cabitaan u isticmaalo ama si kale, muxuu ku sameynaya ma?
Walaal, iminka guud ahaan horta biyaha badqabkooga in la ogaadaa muhiimsan. Biyo kasta waxaa laga yaaba ceel biyo laga keenay inay wasakhoobeenba. Hadda waa ceelkii wey nadiif buu ahaa. Iminka markaa wasaaradda caafimaadku waxay ku guuleysatay inay la isticmaasho ama ay isticmaasho shaybaadh weyn oo ay keentay wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo sheegi kara biyo kasta iyo nooc kastaba, biyaha nooc kasta. Iminka biyo maaxa laynoo keena ama waxaan u jeedaa biyowgan dee la safeeyo, la filtergareeyo dhan, wixii imika ka dambeeya shaybaarkaa loo dirayaa. Awal waxay nagu qaadan jireen in dibadda loo diro, laakiin iminka waxaynu ku guulaysanay in wakaaladda Hargeysa ceelasha oo dhan, ceel kasta iyo goob kasta biyaha laga soo qaaday la hubin karo biyahan maxaa ku jira wasakh. Marka aynu ka taxadiro oo dadka loo sheego, waxaa dhici kara biyaha Geed Deeble xitaa iska dhaafkaa roobka oo in foosto lagu shubo. Berigii hore fayadhowrku ilaalin jireen, waxaa la baari jiray madqacad baa lagu qaadi jiray, waxaa la eegi jiray biyahani ma nadiifba, nadiiftoodaa lasii eegi jiray, ma waxbaa ku dhacay, ma waxba. Iminka tii baanu soo celinaynaa guud ahaanteena.
Hadday tahay ceelasha, hadday tahay hudheel, sambaliskiina Ilaahay mahadi maalinba waxa weeyaan meel baynu taagannahay. Maanta shaybaadhkaa weyn oo inagu aynu samaysano inu iskugu talagalnay ayaa yaalla oo soconaya. Kaasaa imika howlgalladaasna waan idinka soo qeybgelin doonaa markaanu bilaabayno.
Biyahan wadooyinka jiif ama dhaamamka ku jira, hadday dadka qaar isticmaalaan oo markay soo qaataan ay ugu talagaleen inay cabitaan isticmaalaan, kadibna ay u isticmaalaan ama biyo sifeeye ay ku shubaan ama wax filter garaynaya, xanuunkii maka tegaya amaba jeermiskii maka dhimanaya?
May walaal, may. Biyowgaas waa mamnuuc oo dhaamamkaas imika dhaamka Daamiya oo kale cholera baalka Vibrio cholera ayaa mar kastaba ku jira. Iminka haddii la qaado oo laabka eyno uu ka soo baxaya. Saasay mamnuuc u tahay because waxa weye waxaa laga dhigay sadhow, way sadhoobeen. Marka wax nadaafadu u dhow iyo wax nolol lagu noolaan karo ama dad la siin karaa ma jiraan.
Lamana nadiifin karo.
May, de waaba suuriga kuu sheegaya, waxay gaadheen heer, ma garanaysaa, taana maynaan gaadhinba. Way jiraan sistamyo adduunyadu ay isticmaal, laakiin meeshaa la nadiifiyaa, noocyo fara badan baa dee la sameeya, lakin inagu ma gaari karno. Waanay sadhoobeen, sadhow takhow xoogla ayaa ku dhacay.
Marka laga yimaado in qofka caloosha ku socota biyaha amaba shuban uu ku dhaco amaba kaneeca ku dhalato, xanuuno kale oo iyagu ka dhalan karo qofka halis ku keeni karaa ma jiro?
Dee tan mid ka weyn ma jiro. Cholera hadduu dilaaco 4 saac gudahood baad ku dhimanaysaa. Oo waxa weeyaan mar keliya kaloorayaasha iyo waa xanuunada la ilaaliyo. Marka loo soo gurmado caloosha lagu leeyahay kalooraha ka kow ah. Shuban biyad waa lagu gabadaaye, laakiin de waa cholera, waad fuuqbaxaysaa mar keliya. Marka kuwaasaa la ilaalinayaa, wax xanuunada degdega qofku ugu dhiman karo. Qaar waa qaab iska jiitamaya dee oo gaardeela ha, laakiin kuwa degdega ah ayaan iminka kuu sheegayna.
Biyaha laftooda xanuunku qaab noocee ugu dhashaa? Ma wasakhdan lagu shubay unbuu ku dhashaa mise inta badan ay meesha ku jireen ayuu ka dhashaa?
Maya, waxa weeyaan waxa raacaya ee deegaan ahaan. Matalan iminka ka soo qaad biyaha oo kale, ceelkii Ilaahay u abuuray oo kale dhulka hoostiisa laga soo saaray, way filter garaysayin markaa si dabiici ah. Waxaa laga yaabaa ciidda iyo waxa ay soo raaceen dabiiciyan filter in Ilaahay ugu talagalo la cabi karo. Marka ay soo raacaan ee biyihii lasoo raaciyo dhuuma ay soo raaceen, berkad bay haddana imanayaan. Eeg, berkaddii markay yimaadaan qofkii bay haddana u tegayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii oo kale foostadan uu ku shubayo ama weelkan ku shubaya in uu wasakhaysan yahay. Halkaasuu warku ka bilaabmaya ee maaha isgaadh kale iska gaadhmaysa un. Marka waa sababta loo leeyahay waa in la taxadaro oo nadaafaddii un baana xoogga la saaraya. Hadda ogow in nadaafaddii la ilaaliyo. Biyihii saafigaraysan baa laga yaabaa inaad ilmo yare faraha geliyey, kab ku dhex dhacday. Eeg, kabtan waxaa laga yaabaa 1000 meelood bay soo martay, saxaray soo martay oo lagu joogsaday, wax badan oo kale soo martay, ma ogid. Halkaasuu ka bilaabmaya. Marka waa sababta walaa loo leeyahay biyaha nadaafadooda ha la ilaaliyo. Biyihii baan anigu gacanteeda ku salayn karaa. Waxaa Geed Deebley ka yimaadeen, nadiif bay ahayn, waa lasoo bamgareeyey. Okay, waxa weeyaan adigiibaa wixii aad ku shubaysay weelkii uu salaysnaa.
Waad mahadsan tahay. Iminka waxaa jira xanuuno khatara jiro, iminka xanuunkan sida weyn u faafaya oo kale, sidee uga sii qayb qaadan karaan marka ay wasakhowga deegaanka uu dhaco inuu xanuunku kusii fido?
Walaal, horta guud ahaan marka la yidhaahdo, waxaan ku uri marka hore gacmo maydhka iyo in matalan la sameeyo oo nadaafaddii ka mid ah. Gacmahani waa wuxuu wax gudbiya. Waxaa laga yaaba iminka albaabkaasaan taataabanayaa, qof baa musquul tegey, waxaa laga yaaba in musqushii ka soo baxay, waxaa laga yaaba hooyaa meel joogto, ilmihii yaraa ayay fiirgaraynaysaa, ilmihii oo shubmay oo saxaradii ay ka bi'inaysaa. Laga yaabaa in ilmihii kale uu soo cawdo, inay dhaqaaqdo, inay wax siiso. Gacanteedii markaa ma dahirsana hadoogow, nadiif maahan. Ilmihii bay siisay ama iyadii baaba qaadatay oo ilmihii baa yar ooyo stri naaska sii mid. Dee waa adiga arkay oo hooyadu inay wax yar cuntay doonaysaa ya markiiba waxaa laga yaaba in calool xanuun ku dhaco kale, adigii oo kale laga yaaba. Maxaa ka dhalan kara? Daksi baa ka dhalanaya wasakhdii, daksigana halkan ka qaadaya. Waxaa laga yaaba adigoo halkaa iska jooga inuu indhaha kaa galo, halkaa adigoo iska jooga cuntadaadi ku dhaco.
Cuntadaadii ku istaago markiiba si dhib yar buu markaa wixii oo dhan u gaadhsiinaya. Maxaa markaa laga hortega? Waa gacmahaaga maydhan. Gacmo maydhkan laguu sheegayo ee mar walba aan ka hadlaynay wax ciyaara maaho. COVID 19,000 kuma koobna, xanuunada faafa oo dhan buu ka mid yahay. Kanna waa xanuunadii faafayey oo waa sababta loo leeyahay. Eeg, waa nadaafad darrada halkaasi ka soo gelaysaa. Iminka qofkii oo hindhisay, iminka waxa lagu leeyahay halka dadkeenu aanay dhaadsanayn, waxaa laga yaaba iminka ilig baa lagaa bixinaya. Iligga marka lagaa bixinayo, hadda eeg, qofkani hadduu xanuunkii qabo neeftiisii toos bay kuu gelaysaa. Dee haddaadan wax ka xidhan, eg meelay eegayaan ma aha keliya hindhisadii oo keliya ha eegin. Kun meel eeg, ilkihii oo kale ilig baa laiga qaaday oo laga yaaba in ilig laguu safaynayo ama ilig lagaa eegayo oo eeg hadda way gelaysaa. Meel baa laiskugu imanaya imika halkeenan oo kale oo xidhan, maxaa lagu badbaadaya? Hawadoo furan dee oo wuxuu raacay dibadda. Markaa waa sababaha ay u noqotay. Dad baa iminka isweydiiye maxaa inagu inoogu dhici waayay khaladaadka weligaaba ha fahmin. Dadka ayaa kala awood ahaan difaaca jirka ayaa kala sarreeya. Maanta iminka waxaan aaminsanaya imika waxaan Afrika ugu dhici lahayay sababta iyo ka Yurub waxa laga mid baa Yurub ka imanaya, biyaheenan hadduu cabo inuu wax ku noqdaa laga yaaba, laakiin iminka biyaheena inagu haddaynu cabno waxba kuma noqonayno. Inaad fahamtid xitaa weeyaan. Dad baa yidhaha mayna ma gaadhayo iyo kaa iyo war wuu ku gaadhay. Sababta waxa weyn waxaa sarreeya innaga immunitygeena oo 100 hargaba maalintii iyo sanadkiiba inagu dhacdee, dee iyaga kumaba dhacaba. Marka eeg difaacoogii oo dhintay. Iminka matalan dadka keliyaha loo bedelo oo kale ka soo qaada, difaacooga marka qaarkood hoos loo dhigaya si kelidii. Kanna waxa weeyaan iminka difaaceeniba inaga sarreeyaba, hargab baa kugu dhacaya, difaacaagiiba adag, kaneecaa ku qadinaysa, waxa weeyaan jirkaagii difaaciisii bay kor u qaadaysaa. Oo gara ninkan laakiin aanu arag baaba laga yaaba wax kaneeco la yidhaha iyo wax wasakh la yidhahba.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan markaan ka hadlayno fayadhowrka, kule deegaankana qeyb weyn buu kasoo gelaya oo qeybta ugu muhiimsan waa deegaanka. Hawada oo kale oo ama sida iminka warshadaha inkastoo aanay nagu badnayn, in hawada qiiqa amaba wasakhowga hawada lagu sii daayo iyo xilliyada roobku ay yimaadaan, caafimaad darro intee le'eg baa iyadana kasii dhalan karta?
Ma innaga ka inoogu daran walaal waxa weeye waxaan balastiga la yidhaha ee la gubayo, mithlan wax la yidhaha baa ka dhasha. Oo imika marka bacda la gubo, bacda markaad gubtid waa adiga arkay dalqadaadaad ka dareemaysaa matelin wax la yidhaha baa ku jira oo keena kansarka langaska laga helo. Kansaradan iyo balaayadan inagu soo badatay wax kale ma aha, waxa weeyaan kun wax aynaan garanayn baynu samaynaynaa. Marka waxa ka xun oo mamnuuca magaalooyinka in wax lagu dhex gubo bacdan iyo waxan oo dhan aad ku gubto, horta kaa horta la gaadho. Laakiin adiga mid baa ku khuseeya maanta, waa bacahan iyo waxaan aad ku dhex gubaysid guryaha dhexdoodii ama sakadaha dhexdoodii, taasaa mamnuuca. Qof kastaaba inuu beero geed. Geedka faa'iidadiisu waa maxay? Waa oxygen baynu ka qaadanaa, carbon dioxide jirayna isagaa dib u qaata. Inaynu intaa cilmiyan sidaa u fahno weeyaan. Ma aha aqoontu mushkiladayna haysaa, aqoontii ayaad moodeysaa inaynu u fikirayno in buug buug sito u noqdo, waa inay ficil u hawl gasho. War geedkani muxuu sheegayaa? Geedkani wuxuu sheegayaa oxygen buu ku siinaya oo noloshii ah. Oo adiga maqlay oxygen, oxygen, carbon dioxide buu dib u qaadanaysaa isagu. Waa inaad fahamtid markaa haddii labadii isu miisaanaan waayaan oo oxygen aynu weyno, dee ma noolaanayno. Ilaahay baa dabeecadda dhirtan ugu talagalay. Markuu ina abuurayay ayuu isu miisaamay wixii aynu ku noolaan lahayn oo dhan, haddaynu cunayno iyo haddii hawo laga samaynayaba. Marka hawo nadiifa oo akhtara si aynu helno, waa in dhirtana aynu ilaalino, bacahana ay ka mamnuuc noqdaan oo xaafad waliba ka qayliso wadaar ha nagu shirin bac.
Waxaa jira xaafadihiina sidoo kale, xaafadihiina waxaa jira qashinka waxaa laga qaadaa ama weekii mar amaba dhowrkii maalmoodba marbaa laga qaadaa oo hay'adaha qashinka qaada ama shirkadaha qashinka qaada way yimaadaan. Qashinkaa oolaya meesha dhibaato intee le'eg buu familiga ku keenaya?
Maya walaal, waxa weye markii haddaanu dhib kale ahayn waa kala nooc. Qashin qalalan iyo mid qoyan baa la kala yidhaahdaa.
Waxa weye hadduu qalalo yahay waa in waktigiisii lagaga qaado 7 cisho. Waxaan filayaa in wiigiiba 4 wiig laga qaado, bishii in 4 wiig laga qaado. Markaa wax dhib uu ku keenayaa wiig walba, haa, sida aan ku dabagallo. Hadduu qoyan yahay aduu in yaroo dhibaato keenaya waxa weeyaan in cayayaayada ay sii dhashaan ama ur keeno. Markaa waa in ka bedelnaado weeyaan. Oo matalan waa halka dadku aanay ka fikirin ee matalan iminka beri la oran jiray matalan waxyaalahaasoo dhan waxa cunaa waxa weeye iminka riyahoo kale la siiyaa, kan kale la siiyaa, waxyaaba badan baa dee la siiyaa oo waa waxa nolosha ayay isku dhisan tahay. Iminka waraabahoo kale wax alla waxaa laf la qaaday oo dhan habeenkii waraabahaasaa qaada ama cunaya. Waa isu miisaamidda nolosha. Waxaa wax kastoo Ilaahay abuuray inuu wax faa'iido ugu leeyahay ummaddan anfacaya.
Waa tahay, laakiin iminka riyahoo kale marka ay cunaan, dadka caanahooda isticmaalaa miyaanay dhibaato ku keenayn?
Mee, waa kala jaad dee walaal. Waxa weyan haddii la hayo oo si fiican loo hagaajiyo, dee way noqonaysaa in ma garanaysaa ay noqoto in noloshiisii caadiga ahayd ay tahay. Oo waxa weye adduunyadu waxay ku socotaa waxa waa cunto. Maanta waxaa laysku haystaa hadduu baduhu kaa xidhmaan waxaad ku noolaanaysa maxaa la yidhaha markii dadku qaxay dee xoolahoogay ku noolaadeen. Horta inaad fahamtid dhimaanka xooluhu leeyihiin, qof kastaa wuxuu doonayaa cad iyo caano, manaynan ugu talagelinba. Marka waa la samayn karaa. Eeg, nolosha gebigeegaba ayaa la samayn karaa. Waxaa laga yaaba qolkan inaan ka samaysan karo meel yaroo in yaroo beera aan guriga ka samaysan karo, gurigeyga gudihiisa meel aan ku xeraysan karo ilaa matalan eygoo kale waxyaalaha security-ga dadka ah, meel eygii dibaddiisii aad u samaysid, xoolahaaga waad u samaysan kartaa. Laakiin de habeyn bay doonaysaa iyo siduu noqonayso noloshiisoo dhan. Marka qaabka fayadhowrkuna wuxuu noqonaya wax isku wada xidhan walaal oo fara badan oo ballaaran.
Waa mahadsantahay. Inagoo ugu dambeyntii barnaamijka sii dhammaanayo, maxaad u soo jeedin lahayd bulshada inay si u ilaaliyaan caafimaadkooda?
Walaal, waxaan aad fariin adag u diraynaa dadku inaanay isdhayalsan. Ka hortegista ayaa daweynta ka fiican. Hadhow qofku intuu calaacali lahaa, adigu ha noqonin kii fidinayay xanuunka, ha noqon walaal kii fidinayay xanuunka. Miidiyaha qeyb buu ku leeyahay oo waa kaa dee marka la miidiya un maaha in lassamey layska samaysman, qeyb bay ku leeyihinoo waa wacyigelinta maanta aynu wadno kale. Ka kale isagana maxaa xil ka saaran yahay? Inuu ilaaliyo oo dee tixgeliyo. Oo maanta maxaa loo baahan yahay? Inaynu xidhanno afxidhkii oo kale, in kala durugii oo kale la sameeyo, in nadaafadii kor loo qaado. Haddii intaa la sameeyo wixii dee ma jirayaan. Guud ahaan cudurrada faafoo dhan waanigii kaaga sheekeynaya marka horeba way isku wada xidhan. Kan keliya yaan dadkii unbaa mid keliya un qaadanaya. War farxalkani wuxoo dhan buu khuseeyaa. Marka waxa weeyaan in adan sabab u noqon walaal in xanuun aad faafisid, ama COVID-19 ha noqdo ama shuban ha noqdo, ha noqon fidiyaha xanuunka, laakiin noqo horjoogaha, horjoogsadaha xanuunka. Taas ayaan ku gubaabinaya wala maaska la qaato, kala dulkaasa la qaato, iskuullada iyo meelaha aqoontu ka socotana horseed walaal ay ugu noqdaan in ay ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan. Aqoonta waa nuur, nuurkuna in wax kuu sheego mugdiga kaa saaro. Ka imika suuqa iska jooga war ma hayo, laakiin adigu dee ciyaalkii science baad u dhigaysaayo. Waxa weeyaan dee duruustay ka mid tahay caafimaadku, dee tii ha lagaa arko, iskuulka ha lagaa arko. Marka waxaan leenahay qayb ka wada qaata walaal. Maalin kasta qofku xanuun baa ku dhacaya, noocu doonaba ha noqdee. Kan iminka joogaana waa xilliguu la socdaa oo COVID-19 inaynu ka wada qayb qaadano, Iska ilaalino.
iska ilaalina. Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal barnaamijkii caafimaadka oon toddobaadkan ugu talagalnay wacyigelin in laiskaga ilaaliyo cudurrada faafa iyo sidoo kale lana ilaaliyo nadaafadda guud ee deegaanka. Waxaa marti igu ahaa Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo ah madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhka xanuunada ka gudba xuduudaha ee wasaaradda caafimaadka. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum.